Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayay diblomaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba uga digayaan shirqoollo waaweyn oo dowladda Itoobiya u diyaarinayso. Xasan iyo waftiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa kana qaybgeli doona shirka madaxda Midowda Afrika ayay dowladda Itoobiya isku dayeysaa in ay ku cadaadiso inuu Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado tagitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay Saylac ay gaadho ama badda ay ka hesho nuqul ay ka kalluumaysato. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Itoobiya ugu gacan haadinaya inay duulaankeeda bilowdo si dagaal loo geliyo maamulka Somaliland iyo dagaalka Soomaalida iyo Itoobiya, si uu xukunkiisa halkaasi ugu dheeraysto, isagoo wacad ku maray inay Somaliland dagaal xoogan la geli doonto Soomaaliya. Sidoo kale deegaanada Saylac iyo Lughaya, gobolka Awdal guud ahaanba waxaa ka socda abaabul aad u ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay doonayaan inay iskaga difaacaan hagardaamada Muuse Biixi Cabdi iyo duulaanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuudii uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu Addis Ababa ku tegay bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay oga daydhiyeen, ayadoon ogeyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maalinimadii shalay ahaydba in uu sheegay in uuna marnana ka laabanayn barnaamijka, hadday Soomaaliya shirka kasoo qaybgelaya, haddayn kasoo qaybgalan iyo hadday Midowga Afrika Soomaaliya taageeraba, inan Itoobiya ayada ay halkeeda u taagan tahay, Itoobiyana ay ka go-an tahay barnaamijkaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u tegayaa inuu codkiisa ku biiriyo adduunka iyo madaxda iskugu imanaysana uu u sheego mowqifka Soomaaliya iyo gardarrada Itoobiya. Meesha waxaa iskugu iman doona ugu yaraan 37 madaxweyne ku dhowaa iskugu imanaysa. Meesha ay dowladda Itoobiya sheegtay 34 madaxweyne, laakiin ka badan inay imanayaan iyo diblomaasiyiin inay imanayaan reer galbeedka ayaa iyadana meesha ku jirta. Dood weyn baa meeshaasi ka dhici doonta. Seed u artaa horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud Addis uu ku tegay?
Sida waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waa isku khilaafsan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Laakiin dadku waan kala qaadaynaa. Dadku qaybna waxay ku jiraan mucaaradka, qaybna waa dadka caadiga ah ee dowladnimada Soomaaliya taageersan ama saaxiib u ah, maxaa la dhahaa, aqoonta oo markaasi wax falanqeeya. Marka waxaan ku hormaraynaa dadka diidan in Xasan Sheekh Maxamuud oo tago dalka Etoobiya. Waxaa ka mid ah dadka mucaaradka ah, noocay rabaan ha noqdaan, ama shacab ha noqdaan, ama YouTube ha noqdaan, ama saxaafad ha noqdaan. Dadkaas waxay leeyihiin ilaa Xasan Maxamed inuu Etoobiya tago ma ahayn. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo xildhibaan ah, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyo arrimaha abaaraha. Wuxuu leeyahay ilaa in madaxweyne oo tago Etoobiya sax ma ahayn, mana ahayn arrin wanaagsan, taasna waxay hoos u dhigaysaa Soomaalinimada ayuu leeyahay. Laakiin dad kaleeto iyagana diidan way jiraan Xasan Maxamed fikirkaas ku khilaafsan oo dhahayo inuu madaxweynuhu bataatanba tago Etoobiya sax ma aha. Laakiin dadka siyaasiyiinta ee wax falanqeeya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud oo shirkaas uu tegi weyn lahaa oosan tegi lahayn oo dhihi lahaa ma tagayo, waxaa halkaas kasoo bixi lahayd fashil iyo ceeb weyn oo Soomaaliya ku habsato. Sababta waxay tahay in Soomaaliya la yiraahdo shirkii diiday, iyadoo markaas sabab ay u diiday aysan jirin, ceeb ay ku ahaan. Sababtoo 37 madaxweyne ama 35 madaxweyne ilaa iyo caalamkii o dhan imaanayo. Ethiopian hadda cadaadis waxaa lagu saaraya inay heshiiska ka laabato, walow marka hore ay diiday oo si gooni lagu soo bandhigay ay diiday. Laakiin marka cadaadis lagu saaro, madaxweynaha ka hor sheega qaladaadka ay galeen Ethiopia oo ka hor sheego isagoo fadhiyo weliba Abiy Axmed, madaxda caalamkuna fadhido, safiirada caalamka Yurub iyo midooda Yurub iyo African Unionka dhammaan ay joogaan iyo Mareykanka, ayaa la rabaa inuu ka hor sheego madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa markuu caddeeyo oo sheego, waxay noqonaysaa in markaasi loo wada iyadoo loo wada jeedo, waxba la isu qarinayn, in indhaha la iska saaray. Marka dadka wax falanqeeyo waxay leeyihiin Xasan Maxamed inuu tago runtan Abiy Axmed indhaha ka saaro waa muhiim, lama taabtaan. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin madaxweynaha in la shirqoola laga yaabaa, oo markaas in la sixraa dhici karto, oo waxaa dhici karto waxyaabo badan in loo geysto, ama nafsidiisa la dilo, cunto loogu sameeyo, kafee la siiyo, waxyaabo badan musqulaha loo sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha nafsadiisa halis ku jirto, oo qolo saddexaad oo ayagana labada barnaamijba ka duwan fikir ah qabo oo leeyihiin madaxweynaha inuu tago Ethiopia waxaa dhici karta halis oo noloshiisa geli karto, dhibaato weyn loo geysan karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in madaxweynuhu horta meesha tago. Haddii uu rabo yuusan waxba ka cun, hadduu rabo si gooni isku ilaali. Kolley wafuuda la socotee, madaxweynaha keligiis waxba maahine, dad badanaa la socdee. In marka arrintaas oo kale shirqoolada uu iska waardiyeyo. Arrinta muhiimkan waxay tahay kulanku markuu Dhaco in madaxweynaha fikirkaas uu sheego, haddii markaas wixii ka dambeeya uu fahmi waayana inuu iskaga soo tago ayaa xaq ah. Laakiin inuu shirka tegi waayo waxay noqonaysaa eedeyn caalam kaga timaado iyo cunaqabateyn iyo dhibaato kale oo dowladda Soomaaliya la saaro ayaa meesha ka dhici karto. Marka inuu tago way ku saxsan leeyihiin dadka siyaasadda saaxiibku ah.
Waad mahadsan tahay, Goniow. Waxaan umalay Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladdu gabagaba ayay maraysaa, waqtiguna gunaanad ayuu ku dhow yahay hadda oo qarkuu saaran yahay. Waxaa la sugaya keli ee diblomaasiyadda ku hadhay waa madaxda Midowga Afrika oo iskugu yimaada oo mowqifkooda ee maaragtay qaata ay waxay ka aaminsan yihiin doodan dhex taalla Etoobiya iyo Soomaaliya, ood moodid hadda caycay dhaaftay geeska inay geeska qaba inay dhaaftay, oo waxa la sugaya keliya waxay tahay un Etoobiya barnaamijkii ka laabata iyo Etoobiya tallaabo qaada, Soomaaliduna ay iska caabinteeda ay kala hor timaado. Labadaa unba hadda miiska saaran, wax kaloo laga wada hadlayan male. Etoobiyana saan horeba kugu sheegay, Etoobiya xabad bay wax ku fahantaa, Etoobiya way cabsataa, laakiin aqli xishooda iyo aqli maaragtay diblomaasiyad iyo aqli jiraan iyo aqli maaragtay derisnimo iyo aqli xishood midna ma taqaan. Itoobiyaanku way baqaan. Sida Itoobiyaanka haddii la cabsiiyo oy ogaadaan ninkan inay gacantiisu kulushahay, hadday kugu dhacdaan inay nabarku gaadhsiinayso, way xushmeeyaan dadka, umana dhowaadaan. Laakiin meesha hadday jileec ka arkaan, wax in ayaga interest oo kaga jiran arkaan, ma xishoodaan. Askarigooda dablaha iyo ninka jananka iyo korneylka waa isku aqoon, isma dhaamaan. Waxaa darajada ciidanka militariga Etoobiya lagu siiyaa ninkan waa dilaa, ma naxariisto, dablahiisa ma suu amar ma bixiyo, asaga gacantiisa wax ku dila. Ninka taliyaha guud ee ciidankaasi wata, markii qof la rabo in la qabto ama qof dagaal lagu qabto ama qof maaragtay ayagoo ciidamadu ay howlgalladooda ay gacanta ku dhigaan, hadduu doono ruux iska shacab oo rayida ha noqdo, ma sugo. Ninka dablaha ama ciidanka amarka qaadanaya ninkaasi xabad kuma dhuftaan. Yaa gacantiisa ku dila? Taliyaha guud ee ciidanka wata ayaa si toosa gacantiisa ruuxaasi ugu dila. Waa ciidamada Etoobiya dhaqanka lagu tababaro waay. Marka ninkaasi wuxuu darajada ku helayaa inuu yahay nin manax, nin dilaa ah, yaa janan iyo darajada ciidamada Etoobiya lagu siiyaa. Abiy from Abiy laga soo bilaabo ilaa dablaha qoriga wata ee tuulooyinka jooga, ciidamada Etoobiya waa isku aqli. Aqligooduna waxaa waaye inay wax dilaan. Haddii arkaan ninka ay u socdaan inuu asna dilaayi ayaga ka daran yahayn, way xushmeeyaan.
Ayaga Soomaalida saas way tahay.
Aan wada noolaana yaqaanaan.
Qofka wax dilo ama qofka wax Waa isku mid Afrika.
Itoobiyaanku dhaqankaas waay. Ninka Etoobiya nin aqoon-yahana oo maaragtay ama nin sargaalo intuu soo akhristay horumar iyo dad nabadii ka shaqaynaya darajo lama siiyo, ciidan lama xukumo, gobolla lama geeyo. Waxaa la geeya nin walba ninkuu ka xun yahay, ninkuu ka cabtooy ka yahay, ninkuu maaragtay uu ka yahay dilaaga ma naxariistaa ka yahay, ninkaasaa darajada lagu saxaa, howlgallada iyo ciidamadana lagu siiyaa. Ciidanka Itoobiyana Abiyu asagoo Addis Ababa jooga ayuu wuxuu dhigay kuwa bariga Hararge jooga oo ciidanka Harar xukuma ah ilaa Kililka Shanaad iyo Oromiya iyo Canfar iyo Hararida iyo dhulkaasoo dhan haysta unbaa amar la siin. Maxaa la dhihi? Howlgal sameeya ilaa Soomaaliya ilaa Saylac, meel kasta aad ku tegaysaan. Korneylka asagu wadanka xukuma halkiisaa iska fadhinaya. Kuwa ama hadday dhibaato soo gaadhay, hadday dhintaana buug laguma qoro oo ciidanka Etoobiya siisa lama diiwaangeliya askarta dhimatay. Reerkiisa looma, hadduu dhinto wasuu ku dhintay, reerka maalinkaad ka tagta ayaa kugu dambeynaya. Waxaa laga yaabaa haddaad raadiso in laguu sheego ninkaasi inuu meesha ku qortaa askarta halkaan inay waagaa ay dhinteen, laakiin cid ilmihii agoonta iyo janaraal hebel waqtigaasu dhintay iyo dable hebel waqtigaasu dhintay iyo laysma yaqaano. Weli Etoobiyaan ku jiraa. Etoobiyada kore ee waqooyiga Etoobiya dagaalo ayaa ka socda oo dagaalo wejiyo badan ayaa ka socda. Xogaga Faano waa nimankan Axmaaradaha ee birta calashada. Dowladda Etoobiya hadda dagaal khadhaadh bay kula jiraan. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa wejiyo horle ayuu yeelanayaa. Waxaad moodaa dowladda Etoobiya iyo xoogaga Axmaaradu inay ismari la'yihiin oo hawshoodu ay sii cuslaatay. Adduunkuna qayladhaan aad u balaan ayuu ka dirayaa. Hay-adaha xuquuqul insaanku waxay leeyihiin gobolkaasi waxa ka dhacaya oo wax laiskula xisaabtami doono, laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha inta badan xuquuqahooda ayagu waxoodu aqooda maqashay waxna u qaban. Tigray baan ogeyn 2 sano dagaal ka socday, 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ku nafweeday, malaayiin kalena way ku barakacday. Cid wax u qabatayna bal haddana wakaa laleeyahay heshiiyo isaaf karta Tigray iyo Etoobiya sidii aad u wada hadli lahaydeen ama u wada noolaan lahaydeen. Axmaaraduna ayadana halkan bay kusoo biyo shuban doontaa, ama ayaga adkaan oo Abiy iyo tiimkiisa la mari, qolo cusub baa dalka ku habsan, ama kuwan baa sida loo garaacayo loo garaacay maalinkiisa gabagaba siiyihiin ayaa miiska wada hadalka laisku keeni. Taas waa caadada Etoobiya. Laakiin qolyaha Axmaaradu waxay leeyihiin marnana ka hursan mayso in Abiy meesha la dhaafiyo. Dadweynaha Etoobiya waxay ugu baaqayaan inay dagaalka kusoo biiraan oo ninkan la isdhaafiyo. Korneelka waxay dhaheen waa nin macangigaha, ma aha nin wax fahma, nin aqli saxda isticmaal maaha, nin waaqaca dhabta Etoobiya ku jirta ka turjumaya maaha, ninka xaaladda Etoobiya hadda ku sugan tahay nin la jaan qaadi kara ma ama ku hagi kara. Sababtoo tahay Etoobiya Waa qoomi. Waxaa jira qoomiyadaha, qoomiyadu way kala awood badan yihiin. Qoomiyadaha waxaa dalka Itoobiya maamulan jiray Axmaarada iyo qolada Tigrayga la dhaho ayaa hadda ugu dambeeyey, xukunadii ugu dambeeyey oo dhan weligood ayaa adoo Itoobiya ayagaa soo xukumi jiray oo boqortooyadiis bedeli jiray ahaayeen. Labada qole meesha, qolada Oromada ayaa siyaasadda kusoo biirtay. Nimanka Tigrayga waxay leeyihiin Axmaaradu Oromada waxaan uga ilaalin jiray siyaasadda, annagu siyaasadda aan geeska Afrika ku maamulno ee danaha lama jaan qaadi karaan. Nimanka Oromada barnaamij ay aaminsan yihiin baa inay tiro leeyihiin, aqoonyahan badanna ay leeyihiin, tiradoodaana ayna macquul ahayn in Etoobiya cid kale xukunto oon ayaga ahayn. Population ay badan yihiin oo dhaqaalo badanna ay leeyihiin, dhulkooduna uu wen yahay, tiradaa badanna inay meelo badan gaadhsiiyaan bay rabaan. Hadda barnaamijkan uu Abiy leeyahay badda cad Saylac ayaan tegayaa ma aha mid Etoobiya dhan loogu danaynayo, waa mid qoomiyadda Oromada lagu beerayo dhulkaas, in qoomiyadda Oromada lagu beero xeebahaas oo dhul bad la yeelato ilaa dhulka deegaanka Soomaalida qudhigiisa. Waxaa laleeyahay dhul dhan oo gobolka Faafan ilaa gobolka City, dhulkaas oo dhan waa laga guuri doonaa. Hadday baddaasi hirgasho, Soomaalida saxda deegaanka u dhalatay way ka guuri doonaan. Xaggee u durki doonaan? Waxay tegi doonaan Dhagax Buur, waxaa ka ah ayay tegi doonaan. Dhulka dhul Oromo noqono, Awdal iyo dhulkaas oo dhan Oromo ayaa dhulkaasi degaysa. Waana mustaqbalka ay Oromada ku fikiraysa ilaa jaaniska fursadda aan haysano ee xilka dalka waa inaan bad ku helno. Haddii Etoobiya burburto, Oromiya waxay noqon doontaa Saylac to ilaa Naasireedii, dhulka kale Oromiya kaleete ayay noqon doontaa oo bad bay raadsanaysaa. Waa meeshan hadda ay Mooyaale ku leedahay aan qaadan ayadan Mooyaale. Qolyahan degan baa si fiican bay iskaga difaacaan. Reeraha degan baa reera birta calashadaha oo ka diiday xataa deegaanka Soomaalida inay u gacan geliyaan, oo ayagaaba dadkaas ayagaa xoog ku haysta oo dhulkooda in la qaata ayaguna way diideen. Marka Oromadu dana badan bay leedahay, dhul badan bay rabaan inay qabsadaan, dekado badan bay qabsadaan, laakiin ayaga Axmaaradana waan sudayna, midka soo hadha unbaa arkayna. Xaaladooduna aad bay u adag tahay, waana laga dayrinaya dagaalkaasi. Gabagabada warkeena ayaan joognaa. Gooniow, waqooyiga Soomaaliya ama dhulkan Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo, xaaladdu aad bay adagtay. Siyaasadii maamulkaasi cirka isku shareertay, doorashooyinkii iyo waxbaa fooda isgeliyey. Sidoo kale Muuse wuxuu u gacan hadanaya Etoobiya inay duulaanka soo qaado, oo wuxuu leeyahay Etoobiya, uu ku leeyahay waad la daahdeen baash, colaad naga bilaaba, dhulku dhul dagaal ha noqo, doorashada Somaliland haba la laalo, hala dhol wadanku dagaal buu galay. Maxaa u dambeeyey Somaliland?
Horta Muuse Biixi fikirkiisa waa fikir nooc kale ah. Wuxuu doonayaa in la yiraahdo horta xisbiyada mucaaradka uu kala qaybiyey. Nimanka la yiraahdo Wadani wuxuu dhahaa banaanka u tuuray, wuxuuna soo dhaweystay UCID oo Faysal Cali Waraabe ay xoogaa lacag siiyey. Arrintaa marka waxay keentay in Faysal Cali Waraabe usoo dhawaado Somaliland, gaar ahaan dhanka Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in la sameyn doono saddex xisbi, Wadani meesha laga saari doono, xisbi la yiraahdo Kaax iyo xisbigan la yiraahdo Kulmiye oo asagoo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga UCID la yiraahdo in meesha ay ka tartami doonaan, Wadanina meesha laga saari doono. Laakiin Faysal Cali Waraabe waxaa laga codsaday inuu marka hore taageero in dagaalka Ethiopia ay la gelayso, maxaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Ethiopia ay la geli doonaan Soomaalida kale inteeda kale, ama SSC ahaatee ama Soomaalida kale ahaatee. Marka taas ayuu ku taageeray. Waxaana wararku sheegayaan marka in Faysal Cali Waraabe inuu aqbalay arrintaasi oo yiraahday haddii la tuurayo xisbiga Wadani diyaaran ahay. Marka hoos ayay ka heshiiyeen. Marka xisbiga Wadani oo la yaaban dhaqanka oo la soo baxay Faysal Cali Waraabe waxay leeyihiin arrintan suuragal ma ahayn, xisbigeena lama tuuri karo, qallaasa siyaasadeed aana ka dhici doono gudaha Somaliland. Marka waxaad dareemaysaa in Muuse Biixi Cabdi oo kala shukaansanayo xisbiyada mucaaradka, oona leeyahay dagaalo walba oon galayno oo la dhaho wadanka dagaal oo galay, doorashada ma dhici karto, si aan dib ugu sii dhigno 2 sano ama 3 sano kale aan usii joogno, adigana xisbigaada hadhow banaanka ayuu yaalaa, taageer ayaana lagu siin doonaa, dhaqaalana waa lagu siin doonaa. Marka in laga aqli badan ayaa umalaysaa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, walow labadan ay isku age yihiin oo 75 jir ay yihiin, haddana 75 jir korneyl ah oo ka aqli badan yahay nin macalin soo ahaan jiray. Marka halkaas siyaasada ku jirto. Midda kale, Awdal State wax ka socdo diyaar garow dagaal oo markaas ay leeyihiin dadka shacabka waxaan la dagaalami doonaa nimankan lagu magacaabo Somaliland iyo wixii la socda Ethiopian ah, si aan uga difaacano badeena iyo barigeena, maadaama dadkana lagu soo duulayo, dadka ciidamada Ethiopianka la dul dejinayo ay yihiin dadka kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo ayagu markaas rabaan inay isdifaacaan, ama Godobiirse iyo Ciise sida loo yaqaano inay isdifaacaan ayaa looga baahan yahay. Marka dhibaato weyn aan ugu soo fool leeyihiin, ciidamada aruursanayaan mar marka dambe soo isaanad military ka soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dhanka Djibouti. Waxaad dareemi kartaa marka inay soo awood soo yeelanayaan reer Awdal State, si maamul cusub lagu dhawaaqana inay arrintaas ku guuleystaan ay ku dadaalayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi Cabdi iyo reer Awdal State-na inay sii kala fogaanayaan, Ethiopian inay mar marka dambeysa dhehaysa dagaal ayaan la gelaynaa Soomaaliya oo waxaan rabnaa badda cas sidaa ku tagi lahayn. Marka waxyaabo badan oo isdiidana ka jira shidow dhankan.
Haddii aad u fiiriso, dowladda Soomaaliyana diyaar garow ay ku jirtaa, waxayna ogyihiin in haddii arrintan ay sii socoto dagaal lama huraan ay noqon karto. Waxaa kaloo jira dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo si gaar ah iyadoo Somaliland u doonayso inay inta Oromada soo kaxaysato gudaha Soomaaliya soo geliso ee markaasi kula dagaasho SSC Khaatumo si ay u qabsadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanadii Somaliland ciidamada laga soo saaray inay dib u qabsadaan way ku fikirayaan. Qorshooyinkaasna meesha ay ugu jiraan. Marka sida waxyaaba badan oo isdiidan ayaa Somaliland gudaheeda ka jiro, dhanka Itoobiyana waxaa kasoo kordhayaan ciidamo aad u fara badan ee xuduudaha soo dhoobayaan. Qorshaha ku xigo ee aan markaas iyadana insha Allah arki doonaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan maray xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaatay. Hadda shirka Midowga Afrika eena hore kusoo sheegnay qodobadeena hore markuu soo gabagaboobo, Etoobiya waxay leedahay duulaan baan qaadaynaa, ciidamadana amar baan siinaynaa. Waxaa jiray dalalka Turkiga iyo Masar iyo Eritrea inay Soomaaliya ay sheegeen inay difaacayaan xeebihii Soomaaliya. Maxaan warka haynaa hadda?
Xeebihii Soomaaliya waxaa ku sugan leeyahay maraakiib ay leeyihiin Masar iyo Turkiga, kuwaasoo gaaray ilaa afar markab. Hal markab ay leedahay Masaarida iyo saddex markab ay Turkida leedahay ayaa ku sugan. Maraakiibtan intooda badan waa maraakiib dagaal, kuwana waa kuwa diyaaradaha ximbaaro. Marka waa amniga xeebaha weli waa laisku haleyn karaa leeyahay Soomaaliya, walow intaan ka badan loo sii baahan yahay oo diyaargarow dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo ciidamadeeda in la geeyo, dadka maraakiibta mariniska in la saaro ayaa la qorsheynaya. Marka diyaargarow kalena wuu jiraa oo dhanka Masar iyo Eritrea oo iyadan ciidamo in rabto inay soo dirto. Masaarida iyadan iyo madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak, ninka la yiraahdo Cabdifatax Al-Sisi, iyo waxaa is arkay ninkan lagu magacaabo Erdogan, waxayna ku heshiiyeen inay difaacaan badda Soomaaliya iyo barigeedaba. Marka waxaad dareemi kartaa inay heshiis iyo iskaashi weyn oo Soomaaliya la gelaysa dadkaas inuu jiro, isku soo dhawaasho weyn inuu jiro. Marka maamulkan Abiy Axmed oo hogaamiyo inuu fashil lugaa la sii galay u maleysaa, mar ka dambeysana caalamku ka hor imaanayo, xaaladuna ay sii daciifayso. Marka Masar iyo haddii la yidhaahdo nimankan lagu magacaabo Turkida waa laisku haleyn karaa. Soomaaliya badeeda iyo xeebeeda inay difaaci karaan waa la aaminsan yahay. Haddana maraakiib ayaa ku sugan, kuwo kalena kusoo wajahayn shida sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka u malaymaayo diyaaradihii waqtigii dagaalka Azerbaijan iyo halkaa ka socday Armenia isdagaalayeen, waa ogeynay Bayraktar TB2 wacdari ay ka dhigtay, islamarkaana Azerbaijan dhulkeedii markaasi meel cidla ay ka heshay, maadaama duqeyn weyn loo geystay dhanka Armenia. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn oo ku imaan karo, duqeyn iyo dhibaato kale ka dhici karto gudaha Soomaaliya haddii Ethiopia lugaha la soo gasho. Iskaashigaas amnigana wax weyn inuu tari doono Soomaalida ayaa malaynaysaa, oo dadka intooda badan waxay isku dhacsan yihiin in Masaarida iyo nimankan la yidhaahdo Turkiga oo is helay inay Soomaaliya si weyn u difaaci doonaan. Marka waxaa wixii kasoo korana dadka shacabka halkan ay kula eegi doonaan duleereen.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamijka shii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.